Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaanba daawadayaal meel kasta oo daafaha caalamka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeena dhalinyarada oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan shaashada telefishinka caalamiga ee Kalsan. Barnaamijkan toddobaadkan waxaanu kaga hadli doonaa, haddii Allah awood la idmo, bal qaabka loo abuuri karo shaqo abuur, islamarkaana dhalinyaradu ay u sameyn karayso shaqo abuur ay fikradooda ay leeyihiin. Barnaamijka toddobaadkan, haddii Allah awood la idmo, waxaa igala qayb qaadan doona oo igu marti ah Ibraahim Siciid Yuusuf oo ah aqoon-yahan ku nool gudaha magaalada Hargeysa, sidoo kalena ah bara jaamacadeed oo wax ka dhiga dhowr jaamacadood oo ku yaala gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaana ay ka kala mid yihiin Jaamacadda Golis, Jaamacadda Beder, Maxadka Shaqaalaha Dowladda iyo Jaamacadda magaalada Hargeysa oo ay maamulkeeda gacanta dowladdu ay ku hayso. Ibraahim Siciid Yuusuf waa dhaqaalayahan ku takhasusay cilmiga dhaqaalaha. Toddobaadkana waxaanu bal ku lafaguri doonaa, islamarkaana aanu bal ku falaqayn doonaa qaabka ay dhalinyaradu u sameyn karaan shaqo abuur ayagu hindisahooda ay leeyihiin. Ugu horeyn Ibrahim, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Kalsan, annagoo kaaga mahad celinayna waqtigaa qaaliga aadna siisay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantihiin, waanaan idinka mahadnaqaya runtii martiqaadka aad igu martiqaadeen barnaamijkan. Waan odhan karo waa barnaamij wax fara badan kusoo kordhin doona dhalinyarada iyo da'yarta aynu doonayno in ay noqdaan dad hal abuura oo shaqo abuuran kara iyagu.
Ibrahim, toddobaadkan haddii alla wadaleedmo waxaynu bal ku lafaguri doonaa qaabka bal ay dhalinyaradu shaqo abuur ay u sameyn karaan. Barnaamijkan intaynu ku guda jirno arrimahaas aynu kaga hadli doonaa. Ugu horeyn bal Ibrahim, su-aasha aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay, bal ugu horreyn anigii bulshadaba waxaad noo iftiisaa ama sharaxaad naga siisaa waxa ay shaqo abuur macnaheedu ay tahay.
Shaqo abuur marka laga hadlayo runtii waxaan odhan karnaa waa nidaam ama siyaasad looga gol leeyahay in lagu curiyo mashruuc, mashruucaasoo noqon karaa mashruuca cabirka yar, cabirka dhexe ama cabirka sare, isla markaana aan waafaqsan shuruucda dalka, aan ka hor imanayn, lana ansixiyey, soo maray habkii sharciga ahayd, abuurayana shaqo, wax soo saarna leh, abuuri karaya inuu soo saaro adeeg, adeegaas oo abuuraya silsilad qulqul shaqo ah ama abuuraya wax soo saar xagga agab la taaban karayo oo wax soo saara badeecadoo kale, isla markaana abuuraya dakhli qulqulaya oo ka gudbaya ciddii warshadda lahayd, u gudbaya dhammaan dhinacyada bulshada taabanaya, gaar ahaan da'yarta, dadka aqoonta u leh kartida inay shaqeeyaan, sida mashaariicda matalan dalxiiskoo kale. Aynu odhan karno waxay abuurayaan shaqooyin fara badan haddii waddanka laga yegleeli lahaa fursadihiisuna ay jiraan, laguna tilmaamay inay yihiin mashaariicda waxaa loo yaqaano recreational projects, mashaariicda leh shaqooyin fara badan abuuri kara, taran shaqana samaynaya.
Ibrahim, bal dhalinyarada reer Somaliland badankoodu waxay ka cawdaan inay shaqo la'aan ay yihiin. Bal qaabkee baad malaynaysaa in loo sameyn karo shaqo abuur islamarkaan dhalinyaradu ay hindisahooda iyagu ay leeyihiin?
Horta si guud haddaynu dul marno shaqo abuur marka laga hadlayo, marka hore waxaa keentay in shaqo la abuuro baahi jirta oo ah in shaqo loo baahan yahay oo shaqo la'aana. Somaliland waxaa lagu tiriyaa wadannada runtii shaqo la'aantu ay ragaadisay. Si guud marka loo qiyaasana ilaa 75% ayaa lagu qiyaasaa da'da 16 jirka una dhexaysa ilaa 40 in ay u badan yihiin da'da shaqada. Gaar ahaan dumarka oo kale haddaynu eegno ama dhadiga, waxaa la tilmaamaa 77% warbixino bangiga dhexe adduunku soo saaray, bangiga adduunku, in 17% ay shaqeeyeen, 83 ay shaqo laayiin waa dumarka Somaliland, halka labka oo aynu odhanayno ragga iyagana xaddiga shaqalaantu ay noqonayso sida la xusay boqolkiiba inta shaqaysaa 28, inta shaqaalayna ay tahay 72. Si guud markaan u qiimeynana waa 75. Marka waa aafo runtii qaran oo aafaysay dhallinyaradii. Tirakoobka rasmiga la hayana maalin walba maalinta ka dambaysa shaqalaantu way sii kordhaysaa. Waxyaalaha kordhin doonana kolley waa laga hadli doonaa. Hanaanka haddaba shaqa abuurista dhallinyarada wuxuu noqon karaa hanaan mid dowladdu iyadoo ay hagayso, oo tusaale ahaan oo kale inay dowladdu hay'adaha khusayso iyadoo laga duulayo sida wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqada iyo hay'adda shaqaalaha, iyagu ay soo odrosaan islamarkaana ay abuuraan siyaasaad iyo istaraatiijiyado Looga gol leeyahay sidii loo abuuri lahaa shaqooyin cusub oo dhallinyaradu ay ka shaqeeyaan, mashaariic la furo, in la dejiyo shuruucdii shaqo abuurka iyo awooddii fulin lahayd. Sidoo kale hababka kale loo abuura waxa weeye in la abuuro hay'ado dowladda hoos imanaya ama dowladda iyo wada leeyihiin privateku, isla markaana looga gol leeyahay tababaro in la siiyo dhallinyarada jaamacadaha ka soo baxa si ay noqdaan dad ku agabaysan oo ku xirfadaysan inay noqdaan hal abuur yeeshaan oo iyagu shaqooyinka curiyaan. In la baro in xirfadaha ardayda kor loo qaado, gaar ahaan dhalinyarta da'yarta ka soo baxaysa dugsiyada sare iyo jaamacadaha, lagana guuro systemkan waxbarashada tiraabta ah ee loo guuro waxbarasho wax soo saar leh. Taasoo kale wayna anfacaysaa. Iyo in dowladdu ay samayso sida barnaamijka Shaqadoon oo kale, oo ah dee barnaamij dhalinyarada u raadinaya fursadaha ka bannaan dowladda iyo privatekaba suuqyo, waxaa loo yaqaano labor market information system, hanaanka suuqa tabinta shaqada, xog tabin, tabiyaha xogta shaqada, oo halkaa markaa dowladda iyo privateka way iska kaashanayaan, jagooyinka dhammaan oo dhan bannaan lagu soo xayeysiinayo, si toosna loo waafajinayo shuruucda dalka u taalla oo ah in shaqadan uu xaq u leeyahay qofka muwaadinkii. Waxaa kaloo shaqo loo abuuri karaa shaqooyinka hoose ee baahsan in dowladdu ay ilaaliso, ee ka bannaan dowladda iyo ka bannaan waaxaha privateka sectorka, shicibka aan odhan karayno, shaqooyinka iyagu laftigoogu ay leeyihin shirkadaha iyo shaqooyinka kaleba, oo 70% lagu qiyaaso in ay yihiin shaqooyinka haddii la dhalinyarta lagu jiheeyo wax fara badan qaban kara. Siyaasaadka kale la raaci kara waxaa ka mid ah inay dowladdu samayso waxa loo yaqaano fair job programs, macrado lagu soo bandhigayo shaqooyin, shirkad kastaaba shaqooyinka jagooyinka ka bannaan ay soo bandhigayso, isla markaana dowladdu goobjoog ay u noqonayso, goobtaana interviewga lagu qaadayo si daah furan oo cadaalada, ciddii ku soo baxdana dabeeto shirkadu ay qaadanayaan, toos u qaadanayaan. Iyo dowladdoo la timaada istaraatiijiyado iyo siyaasad cad oo runtii hagaya dhalinyarada mustaqbalka soo socda inay noqon karaan manpowerka dalka, yani xooggii dalku ku xisaabtamayay, shaqana iyagu abuuri kara. Oo qofka waxa la yidhahdaa harigood dee lama baro inuu kalluunka cuno, laakiin waxaa la baraa siduu kalluunka u ugaadhsan lahaa. Marka in tababaro fara badan dhalinyarta loo qabto looga gol leeyahay inay iyagu noqdaan halabuur la yimaadaan iyo hindise oo shaqo sameeyaan. Waxbarashada oo tayadeeda kor loo qaado iyaduna waa ka mid waxyaalaha kaabaya shaqa abuurka.
Dhalinyaradu maadaama ay ka cabanayso waxa weeye inay shaqo la'aan ay yihiin, aadna sidaad sheegtay 72%, 75% ay shaqo la'aan dhalinyaradu yihiin, maxaad u malaynaysaa dhalinyaradan reer Somaliland waxa ka hortaagan ama caqabadaha hortaagan in shaqo abuur iyagu ay sameeyaan?
Caqabadaha waynu kala saari doonaa: caqabado iyaga dadka shaqada doonaya laftigooga ka imanaya, caqabado ka imanaya yani systemka nidaamka dowladda ama dowladnimo, iyo caqabado ka iman karaa xagga bulshada. Marka aynu ka horeyna caqabadaha ka imanaya dadka shaqada doonaya. Dadka shaqada doonaya waxaa looga baahan yahay in uu leeyahay kartideedii iyo aqoonteedii, inuu qofku xirfad leeyahay, xirfadda ku shaqaysto waxay doontaba ahaatee, oo xirfadda laga doorbido tiraabta waxyaalahan dee qofku ku dhawaaq aqoontan qoraalkawna, laakiin loola yimaado iskuulladii farsamada gacanta in la abuuro oo dhalinyartu ka soo baxaan. Marka inuu qofku xirfad leeyahay waa muhiim. Shardiga kale oo markaa kaan xirfad lahayn caqabad bay ku noqonaysa in dhalinyarta laftigeeda ay ka go'an tahay inay waddankooga shaqo iyagu raadsadaan. Kii aan raadsanayna dee caqabad bay ku noqonaysa. Tayada waxbarashada laftigeeda oo aan odhan karno dee meelo fara badan bay ka wiiqanta waxbarashadu. Marka dugsiga la eego, dugsiga hoose ilaa dugsiga sare, ma odhan karno waa waxbarasho 70% horseedi karta ama 80% in qofkan baranaya uu noqdo qof wax soo saar leh oo kartina leh. Laakiin waa wax soo saar, waa waxa weeye waxbarasho u badan in qofkani bartown tiraab. Caqabadaha xagga kale ee dowladda ka haysta dhalinyaradu inay shaqo helaan waxaa ka mid ah boosaska dowladda ama jagooyinka ka bannaan oo aad iskaga kooban. Taasna boosaska dowladda ka bannaan oo la kala riixdo oo ka imanaysa dee hanaanka shaqogelinta dhalinyarada, qabyaaladoo kale ay qayb ka noqon karto, eexdoo kale iyaduna ay qayb ka tahay, iyo hanaanka ah cid kasta oo de kursiga qaranka kuraasta ugu waaweyn fuusha Inay ciddooda un door bido, taasina data caqabad ay ku noqoto dhalinyarta kale ee aan odhan karno cidda u joogta hadda way koobanta. Xagga caqabadaha bulshada kaga iman kara, bulshada oo aqoontii dhalinyartu ay lahayd aan ku kalsoonayn, kana doorbidaya dadka ajaanibka ah, shaqooyinkii bannaanaa siinaya dad ajaaniba oo kii waddanka joogay haddii uu doonayo ka riixaya, iyo qabyaaladda laftigeedii, eexda. Waa caqabaduhu runtii way fara badan yihin, waana wax waddan kasta dee ku gadaaman, laakiin aan odhan karno Somaliland aad bay ugu badan yihin, loona baahan yahay in dee tala qaran laga yeesho oo meesha laga saaro. Waxa intaasoo dhan meesha ka saari karaana uu yahay hanaanka dowladnimada oo la saxo, oo fursadaha qaranku ay noqdaan fursado loo siman yihin. Afka un inta badan waa laga xusaa, laakiin markaad hoos u dhaadhacdo, dee gudaha u dhaadhici mayna, lakin waxyaalo fara badan ayaa iska jira. Markaa shaqada dowladda ka bannaan in loo siman yahay oo dhammaan muwaadiniintu ay u tartami karaan, cid gaaroo lasoo saarayaana aanay jirin, cidda soo baxdaana ay kartideeda iyo aqoonteeda ku soo baxdo.
Ibrahim, dhalinyaradu waan kasoo sheekanay bal qaabka ay shaqa abuur u samayn karaan, caqabadaha hortaagan. Wiilkii dhalinyarada ahaa markuu isku dayo inuu waxa weeye uu sameeyo shaqo abuur, wuxuu u baahan yahay maalgelin. Maalgelintiina laba dhinac midun bay ka timaadaa: in xukuumaddii ay dhalinyaradii maalgeliso oo ay iyagu intaa ay maalgeliso, iyo in waalidka uu maalgeliyo. Waxa weeye bal xukuumaddu maan la odhan karin door bay ka tahay in dhalinyaradu ay shaqo la'aadaan amaba ay dhalinyaradu shaqo abuur sameeyaan? Se ganacsada iyaga laftirkooda door intee leeg bay ku leeyihin?
Waxaa inta badan in dhalinyartu ay la yimaadaan fikir shaqo abuur ama fikrad ganacsi tusaale ahaan, dabeeto ay caqabad ku noqoto inay helaan ciddii waxaan u maalgelin lahayd. Markaa dowladdu waxay mudnayd ama ay tahay inay iyadu abuurto hay'ado maalgeliya, isla markaana bixiya maalgelinta mashaariicda yaryar ee ku lug leh nidaamka islaamka aan ribo lahayn, taasoo looga gol leeyahay in mashaariicda dhalinyaradu ay la yimaadaan iyagoo koox koox la iskugu xidhayo oo shuraako loo sameynayo, in loo sameeyo maalgashiga yar oo ay shuraako ku noqdaan shirkado yaryar oo iyagu ay leeyihiin, waddankana wax fara badan kusoo kordhinaya. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadan karnaa dhul dowladdu ay bixiso oo muhiim ah oo dhalinyarada looga dhigo dhul baarkin ah, dabeete shirkad loo sameeyo baarkin ah oo iyagu maamushaan. Maalgelinta dhulkaa lagu dhisayo waxyaalahana dowladdu ay u fududayso, oo dowladdu ay soo jeediso barnaamij iyo siyaasad cad privateka iyo bangiyada privateka ah ee weliba maalgashiga bixiya iyo hay-adaha ku lug leh maalgashiga in lagu qasbo inay maalgelin ku sameeyaan hanaanka nidaamka islaamka waafaqsan dhalinyaradu mashaariicda la yimaadaan. Deeta dhalinyaraduna ay la yimaadaan halabuurka iyo hindisa, dowladduna fulintiisa ay u maal raadiso. Taasoo kale way wanaagsantay, waana la odhan karaa mararka qaarkood dee dowladda laftigeedii inay ku noqotoba caqabad oo dhalinyartii la niyad jabiyo, iyaga laftigoogii waxa weeye dee in gaara mashruuc loo sameeyo, inan la fogeeyo sidii la doonabaha looga gol lahaadee. Dowladda oo dee calaacal fara badan muujisa, kuwii hore iyo kuwa nimankaba waxba ma yaalaan, dee khasnada dowladda waxba kuma jiraan tusaale ahaan, ama mashaariicda aan ugu talagalay dhalinyaradu weli may soo dhicin. Waxyaalahaasina waxay abuuri karayaan in dhalinyartu ay niyad jabaan. Laakiin waxaa mudan mashaariicdaasoo kale marka laga hadlayo in iyagu la yimaadaan fikraddii ganacsi, bangiyada ganacsigana ay taageeraan ee waddanka ka furan iyo hay-adaha maalgelintu, dowladduna xagga diiwaangelinta sharciga ay u fududayso, isla markaana ay garab istaagto, loona sameeyo shuraako ay leeyihiin dhalinyaradu oo shirkado yaryara.
Ibrahim, waxa weeye idinka ka aqoon-yahan ahaan ama waxa weeye aqoon-yahankan iyaga dhalinyarada jaamacadaha soo saaraya, miyaan la odhan karin iyada laftarkeeda idinku waxaad gabteen kaalintiinii ahayd dhalinyarada inaad dhiirigelisaan, aad ku dhiirigelisaan in iyagu fikrad ay leeyihiin shaqo abuur ay ku sameeyaan?
De kolley mar haddii annagu aanu ka tirsanay bahdii waxbarashada, waxaanu dhalinyarta baraynaana ay u badan yihiin theory ama tiraab oo intan farsamo gacan aan barnaa yartay, annaga laftigeyga waxaanu ka qayb qaadanaynaa in dhalinyartu iyagoo shaqala suuqa ay usoo banbaxaan ama mu'asasaadka waxbarashada oo dhan dhammaantood. Annaguna waxaanu ku sar go'annahay oo dee dabar nagu ah siyaasaddii dowladda ee waxbarashada. Waxaan soo jeedin lahaa in la sameeyo dugsiyadii farsamada gacanta, technical schools iyo vocational schools, kuwaasoo dhalinyarta lagu barayo biyogelintii tusaale ahaan oo kale, satellite maintenance, waxyaalaha telefishinada iyo daryeelkoogii, Lagu barayo talaagadaha refrigeratorska sida ay u hagaajin lahaayeen, electricity-ga lagu tababarayo, decorationkan lagu tababarayo, sida munaasabadaha iyo xafladaha loo agaasimo iyo qurxintooda. Waxaasoo dhan waxay tari lahaayeen runtii haddii ay helayaan tababaro lagu siinayo iskuulle ay kala kulmayaan, inaanay cidba u baahan, iyagu shaqo ay abuuraan. Marka ta waddanka maanta ka maqan ee aanu tabayna ee dhalinyartuna tabaysaa waxa weeye dugsiyadii farsamada gacanta, walow iminka ay jiraan xoogaa dugsiyo la yegleelay, weli si toosana aan dad u soo saarin. Laakiin in laga guuro mar walba hannaanka waxbarashada aan dhiirigelinayn wax soo saarka, loo guuro waxbarasho ku salaysan wax soo saar iyo karti, iyo in dadku higsadaan hirbaac ah mustaqbal wax soo saar leh dhalinyaradu.
Waxaa jirta dhalinyaro badan oo iyagu shaqo abuur sameeyey oo qaarkood meherado ganacsi ay haystaan oo haddana badaha nafahooda u mariyo tahriiba. Maxaad u malinaysaa sababta inay tahay taa?
Horta tahriibtu dee waa aafo qaran, waana qulqul waddanka ka baxayo dhallinyaradii kuna socda wadano qalaad. Tahriibta marka dee culimadu ay ka hadlaan, weliba gaar ahaan culimada ku takhasustay cilmiga populationka ama demographiga iyo waxyaalaha sababa dadku inay guurguuraan, waxay u aaneeyaan laba qodob. Waxaa jira waxa la dhaha push factors, wax riixaya dadka. Waxa meesha ka saaraya waxa ugu weyn waa shaqa la'aan. Okay, qaarkood haddaba waxaa jira qaar shaqo haysta, nolol wanaagsanna ku haysta, waddanka ka baxaya. Kuwaana waxyaalaha riixaya waxay noqonayaan waxaan shaqo ahayn laakiin ah isku dayasho iyo Yurub oo ay dadku u arkayaan in dee nolol wanaagsan oo tan ka wanaagsan ay taallo. Marka innaga waddankeenna waxay 70% u badan yihiin dhalinyarta waddanka ka baxdaa shaqa la'aan inay ay sabab u tahay iyo duruufaha nololeed ee ay dhalinyaradu ku nool yihiin, oo runtii ay u aanaynayaan inaanay ahayn mid damaanad qaadi karta mustaqbalkooda. Waxaa kale oo jirta oo saarta dhalinyarada qayb ka mid ah waxa la yidhahdo hikac oo peer pressure uu keeno, da'yartii ay isku olaga ahaayeen oo Yurub tegey, sawirro qurux badan, goobo qurux badan ku soo galay, dabeeto saameyn taban ku yeeshay kuwii waddanka joogay. Waxyaalaha lagu joojin kara dhalinyarada qulqulka, kuwa waddanka ka baxaya ee shaqalaanta iyagu say u arkaan dee shaqalaan uga tegaya, iyo kuwa iyagoo nolol wanaagsan ku noolba cararaya waddanka, waxaa dowladdu ay tallaabo qaado ay skill localization ku samaynayso, xirfadda waddanka in la deegaameeyo oo dhalinyarada la mashquuliyo, loo sameeyo barnaamijyo ku wajahan wax soo saar looga faa'iidaysto dhalinyarada. Ila waa xoog qaran siyaabo fara badan. Siyaabaha looga faa'iidaysanayana ujeeddadu ay tahay marka ugu horreysa in iyaga loo faa'iideeyo, iyaguna dadkooga ay u faa'iideeyaan, sida barnaamijyada matalan aynu hore soo xusnay ee ah in la abuuro barnaamijyo shaqo abuuraya, dalxiiskoo kale. Waan runtii soo jeedin lahaa gobolka Sanaag oo kale waa gobol ku wanaagsan ama gobollada barigu xagga dalxiiska iyo quruxda deegaanka, environmental amenity. Marka dowladdu inay samayso goobo dalxiis sida buurta Gacanlibaax oo kale, goobaha dadka internationalka ah, maadaama waddanka the stability iyo deganaansha uu ka jiro oo Somaliland qormo nagi ay tahay, in ay yimaadaan dalxiisayaal caalami, dabeeto dhalinyarta wax ka soo jaamacadaha ka soo baxay ay u shaqo tagaan, shaqooyin fara badanna ay ka heli lahaayeen, qaar tarjumaadda ay qabsan lahaayeen, qaarkood hodheel ay ka furan lahaayeen, qaarkood shirkadaha security-ga goobta ay noqon lahaayeen. Yani waxaa la odhan karaa ilaa wax ku dhow 100 shaqo ayaa mashruuca laga soo dheegan karaa. Iyo dowladda oo la timaada istaraatiijiyad muddaxileedka 5ta sano dee madaxweyne oo kastoo qaranka yimaada bal inuu abuuro wax ku dhow 20,000 oo shaqo halkii sano. Markaa dabeeto uu abuuro 4,000 oo shaqo, waana la samayn karaya, dadka khubarada ee aqoon-yahankaana lagala tashado, iyo shaqada waddanka ka bannaan oo dhallinyarada loo ilaaliyo, shaqooyinka ay ajaanibku hayaan muwaadiniintu ay qabanayaan in si toosa loo diiwaangeliyo laguna bedelo muwaadiniinta. Waa waxyaalaha keeni kara inay dhalinyartu waddanka ku sugnaadaan. Okay, in la joojiyo barnaamijyada dhiirigelinta qurbajoogga oo iyaguna runtii aafo ku ah, oo marka qurbajoogga la dhiirigeliyo da'yartii waxay ku kaftamayaan ama fagaarayaasha marka la iskugu yimaado, haddaan basaboor international soo qaadan lahaa ama waddan kale aan tegi lahaa, aad baa lay respect garayn lahaa, lay qadarin lahaa. Iyagoo aan iyagana dowrkii ay lahaayeen aan waxba laga dhimayn, laakiin haddana dowladdu inay u tusto oo ay muujiso In qolqoljoogga dadka loo yaqaano dhalinyarada ee waddanka ku sugan ay ka mustaqbal wanaagsan yihiin kuwa qurbaha tegey, hadday noqoto wax soo saar iyo ganacsiba. Aad loo dhiirigeliyo dadka waddanka ku sugan, ahamiyaddana iyaga la siiyo, waddankana loo sameeyo ahamiyad dhaqaaleed oo mudnaanta la siiyo dhalinyarada. Halku dhigna laga dhigto Somaliland the first, Somaliland iyada ah ta mudan ta in loo wada shaqeeyo.
Ibrahim, qoladiinan maxadka shaqaalaha ee aad baraha jaamacadeed ka tahay, badanaa waxaa lagu dhaliilaa inay ardayda imtixaanaadka shaqada shaqaalaha dowladda ama xarumaha dowladda shaqada u gelaysa inaad ama hab qabyaaladeed ama hab nooc kale aad ku soo xulataan, oo badanaa waxaa laidinku dhaliilaa in dadkii xirfadda lahaa aanay ka soo bixin. Taa maxaad kaga jawaabtay?
Horta anigu baraan ahay sidaad xustay, maxadka waxbaan ka dhigaa iyo jaamacadaha kaleba. Hay'adda shaqaaluhuna waa gaar, maxadka shaqaaluhuna waa gaar. Sida dee ku tiri kuteenta suuqa un ramarka ama waxyaalaha loo maqlo un baan u maqlaa, laakiin waxaan anigu hubaa in waxyaalo fara badan oo dadku ay sheegaan aanay waxba ka jirin. Dowladdu in badan ay ku dadaashay xukuumaddii hore iyo tan laftigeeduba in si dah furan shaqooyinka iyo jagooyinka ka bannaan boosaska dowladda loo soo bandhigo, laakiin waxaa dhici karta dad intay waayaan boosaskii oo dee kartidooda ay u saamixi weydo, iyagoo barnaamij propaganda furaya. Mana dee damaanad qaadi karo, anigu ma odhan karo 100% wax kasta oo la qabtaa waxay ku salaysan yihiin cadaalad. Allahu aclam, laakiin anagu ka bara ahaan khibradda aan u leeyahay intaan waddanka joogay 8-daa sano, waxaan arkayaa maalin walba maalinta ka dambaysa shaqa la'aantii sii kordhaysa oo heer xitaa saamaysay in mustaqbalkii dhallinyaradu uu mugdi fara badani uu galo. Ummaduhuna adduunka waxay ku xisaabtamaan asadka dhabta ah ama hantiday haystaan waa dhallinyarada weeye. Waxaan soo jeedin lahaa anoo barnaamij ka faa'iidaysanaya in dadkii aqoonta lahaa waddanka way joogaan, shir qaran, talo qaran la iskugu yimaado oo dhallinyarada la jiheeyo, loo sameeyo mashaariic fara badan oo shaqo abuura, mashaariicdana looga faa'iideynaya iyaga iyo dalkaba oo soo celinaya barnaamij dhaqaaleed. Ha uguna horeeya welibana in loo tababaro xirfadda ay leeyihiin siday karti u yeelan lahaayeen iyo ajaanibka waddanka ku sugan shaqooyinkay qabanayaan. Dhowr jeer hore waan xusay, waxaanan maqlaya dhowaan in wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqadu ay bilowday tirakoob lagu ogaanayo xogta shaqada shaqooyinka waddanka yaalla ee dadka ajaanibka ay hayaan si loogu bedelo muwaadiniinta. Waa tallaabo wanaagsan la dhiirigeliyo, guddi gaara in loo sameeyo looguna magac daro guddida shaqa abuurka qaranka. Barnaamijyo fara badan dhalinyarada loo sameeyo oo xataa marka shaqo loo sameeyo barnaamijyada ay ka mid yihiin guurwadareed oo kunkii dhalinyaraaba ee barnaamijkoogu diyaar u yahay in loo sameeyo aroos wadareed, waa waxyaalaha waddanka dhalinyarada ku sugi karaya. Xagga cadaaladda iyo habsami u socodka shaqooyinka la soo xayeysiiyana taasi kulle cidda khusaysa ka jawaabi doonta, laakiin anigu waxaan aan arkaa in arrinkan u baahan yahay talo qaran sidii dhalinyarada loo jihayn lahaa.
Ibrahim, guntii gabagabadii barnaamijkeena soo gaadhin, ugu dambeyn maxaa dhalinyarada reer Somaliland ugu baaqaysaa se xukuumaddan hadda dhalatay ee uu gaadhoodeen ka yahay mudane Muuse Biixi Cabdi, maxaad ugu baaqaysaa iyadan?
Horta baaqa kaygaan horreysiiyo, waxaan dhalinyarada ugu baaqayaa dhammaantood, wiil iyo gabdhaba, cid kasta oo ay ku jirto hamiga shaqa abuur inuu helo, inuu isagu ogaado marka ugu horreysa hanay guntay ka tolantaa in isaga ay ka bilaabmayso, inay la yimaadaan hindise iyo halabuur ay yeeshaan, fursado ganacsi inay raadiyaan oo ay noqdaan dad ku agabaysan xirfad. Number one markaa taladan soo jeedinaya waxa weeye barta xirfad aad bulshada kaga dhex shaqaysataan. Xukuumadda waxaan baaq u soo jeedin lahaa, de runtii kuna jirtay barnaamijkii xisbiga Kulmiye, inay dhalinyarta wax u qabanayaan. Isku daya sidii aad uga dhabayn lahaydeen waxqabad ballanqaadyadii aad dhalinyarada u ballan qaadeen.
Daawadayaal, intaas waxaa nagaga eeg barnaamijkeeni dhalinyarada ah oo toddobaadkan aanu kaga hadlaynay islamarkaana aanu ku gurfaynaynay balqaabka dhalinyaradu ay u samayn karaan shaqo abuur ayagu fikradooda ay leeyihiin.